Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku suganahay Saraaga Mall, maqaayadda Ducaysan Soori Calooley. Halkan waxaa yaala spinach, asxaabta. Soor anoo yaraa lagu soo koriyey, ma fahanta? Maqaayadda Ducaysan soortan markaa imaato, soortan ka helaysaa. Soomaalida calooleyda aad uma sheegaan, way ka xisoodaan, calool ay dhahaan. Marka calooley waaye. Dadka qaar markay calooley dalbanayaan waxay dhahayaan tartiib, ha hoose hoose u dhigayaan because of, ma fahant? Marka kal iyo laab, marka magac kale u baxsanaysaa, calooleyha isku dhihin, tartiib magac kale xataa u baxso. Waa u jeediin, mar hore ay ugu dambeysay waayo waayo adoo Maraykan joogo soor inaad ku cuntid wax iska caadi ah maaha. Waa kana adoo oo Maraykan joogo haddaad soor cunaysid, weliba waxaa joogto gabar jeef ah oo inaba caadi ahayn. Maalmahan qaanta kucnuwaan bartay. Ya.
Waa saaxiibkii tahay, waxaan dadka u sheeg waxaan meesha yaalaan alaabtaas.
Meesha alaabtaana taalo.
Alaabtaas.
Waa ujeedeen alaabta magaceed? Hilib ari iyo bariis iyo ida ah, maasha Allah. Columbus, Ohio, inaad soor ku cuntid oo bariiskan ku cuntid, hilibkan ku cuntid. Legend maamula Kamaal, maamulaha maqaayadda idinku soo dhaweynayo all the way from Somalia, South Africa.
Soo gubteen.
Nin soo jabay ya, nin soo jabay, nin hadduu ku dhaho South Africa ka imaada, nin hadduu ku dhaho South Africa ka imaada, bes waay, legend waay. Mii fahantaade? Soortii hadda cunayaa. Dhadhanka inaba caadi maaha. Hal mid aadin sheego, dadka Maraykan jooga ee aan soor weli cunin, calooleyda iyo soorta markaa isku cuntid ma iloobaysa kula. Hal mar haddaa cuntid ya ma iloobaysa. Cabitaan waxaa ii keenaya abow qaro.
Mooskii waa kan.
Waa kana moos iyo waxaa la socda iyo alaabta mooska. Waa kana mooska halkan ku yaala. Macnaha qurbo jooga iska dhigoyaa, qurbo joogta dadka ee waxaa waaye qaanta gacan wax ma ku cunana la al Soomaaliya ya. Dadka qaar waxay dhahaan reer Maraykan soor ma cunaan. Waa kana.
Soorta annaga naga soo gaarnay.
Ya.
Maraykan galab soor lagu cunayo.
Ducaysan aan joogaa maqaayadda magaalada. Soorta, hilibka, bariiska, wax kastaa ka helaysaa. Alaabtaana ku cabaa. Dadka qaara waxay dhahayaan dhadhankan haddaad rabto inaad dhamisid waa soo dalbanaysaa. Biyaha iyo soorta markaa isku cunto caadi maaha, weliba spicy aa loo sameeyey. Soorta waxaa loo yaray spicy gaar u ah. Ballanteena waa maqaayadda Ducaysan oo ku taala Columbus, Ohio, gaar ahaana Saraaga Mall, oo aad ka heli kartid cuntooyinka nooc walba, gaar ahaana soorta. Soortay gaar la tahay. Waa saaxiibkii Xasito baa idin leh guuleysta. Dalabkan aa ujeedid waa cuntadii waslad waaye, waa Friday special ayaa la yihahdaa. Wasladan waxaa la sameeyaa jimcihii ayaa la sameeyaa. Saa ujeedid designka inaba caadi ma ahan.
Bariiskii iyo wasladii waaye. Hadda ayaa la qaadi doonaa, waxaa loo geen doonaa kastamaro qiimo badan oo halkan jooga. Markii aad heshid waa la qaadi karaa. Markaad heshid cunto VIP ah, deegaan qurux badan, waa iska sidaan. Marka businesska Soomaalida ah waa farabatay. Waa qaadi kartaa, gudoomiye. Businesska Soomaalida aad iyo aad ayuu u farabatay sanadihii ugu dambeeyey. Horumarkaasna waxaa number one ka ah Soomaalidii oo go'aan ku gaaray in markaad shaqaalo tahay iyo markii aad business leedahay, markaad business leedahay ayaa runtii ka qiimo badan tahay. Waxaan ku suganahay maqaayadda Ducaysan oo ku taalla Columbus, Ohio, gaar ahaana Saraaga Mall oo ku yaala ee Cleveland Avenue. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, saa u jeedaanba waxaan ku sugannahay maqaayadda Ducaysan oo ku taalla Columbus, Ohio. Runtii maanta booqashadeen halkaas ay ku saabsaneed. Waxaa sidoo kale booqan doonaa ganacsiyada magaalada Columbus, Ohio Soomaalida ay ku leedahay iyo kuwa ajaanibtaba. Hadda goobtan waa Ducaysan oo ah maqaayad runtii aad iyo aad u shidan, saa ujeedaan. Howsha ayaa socoto. Waa saaxiibkan Xasan Toobo idile sidaas nabadgelyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.